Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Ninkan aad arkaysaan Jaamac Cabdi Bile baa la yidhaahdaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii maalin dhoweyd ku dhintay Buqdharkayn. Haddaba ninkanu halkoobuu ka yimid, halkoobuu ku soo tababartay, takhasuskiisu muxuu yahay? Haddaba waraysi oo hadda ka hor uu bixiyey ama lala yeeshay asagoo doobinaya, maadaama bil Ramadaan aynu ku jirno ee waxyaalaha qaar carabka iyaga aynu ka dhowrayno ee uu maantana uu naga hooseeyo, bal horta muxuu yidhi aan wada dhegaysanno.
Markaan waxbarashadii dhameeyey baan Muqdishoan imi. Muqdishoan waxaan qortay markaa inaan ku biiro ciidanka militariga ee Xalane. Militarinima marka hore shahaado aan kusoo qaatay. Tababarkayga anoo ku jira baa waxaa laga helay firfircoonimadeedii iyo sida aan marka horeba dad sportskan iska ahaa. Markiiba waxaa laga qaatay ciidamada Alpha Groupta in lagu daro. Alpha Groupti markaan 2 bilood aan joogayba baa la dhahay ninkan tababar wuxuu u baahan yahay dibadda in loo qaado. Maraykankaas sidii loogu qaaday annagoo 50 wiil ah Maraykankaan u tagnay. Waxaana kusoo baranay dhanka ciidanimada Virginia meel la dhaho oo welibana ah tacticada guryaha loo galo iyo qaababka guryaha loo galo, qaababka dagaalada loo galo oo combatka markuu yahay dib u gurashada. Waxyaala xeelado fara badan ayaa jira aana halkan hadda ka faahfaafin karin dhanka
Haddaba ninkaanu kooxdii Alpha Group buu ku jiray, kadibna Maraykan baa loo qaaday, kadibna Maraykan buu ku soo tababartay, khaasatan gobolka Virginia. Haddaba cidda annaga dagaalka aynu kula jirno haddaynu nahay Somaliland waa dadka nuucaas ah ee Maraykanka iyo Turkiga iyo Qatar iyo Eritrea intaba lagu soo tababaray. Waxaan kalay waa saleelo, waa dad dee lagu orkacsanayo. Dadka qaar baa waxay odhanayaan magacooda muxuu ahaa, SSS maxay baa la yidhaahdaa. Eeg hadda, dadkaasa waxaa la odhanaya nala dagaalamayo. No, waa dowladda Soomaaliya raggii ay soo tababartay baa ka dagaalamaya jiidaha hore. Haddaba ninkan aad arkaysaan ee la yidhaahdo Jaamac Cabdi Bile, haddaba raggaasuu ka mid yahay, waxayna caddayn u tahay in Somaliland ay ku soo duushay Soomaaliya. Dad baa odhanaya Dhulbahante, waa Dhulbahante kaarka unbaa la marsaday, wixii dhibaatooyin ku dhacana ayaga unbaa sababtaa iska leh. Waayo Dhulbahante waxay isleeyihiin jaanis raadsada, maadaama ciidankii ugu tirada badnaa ee lagu soo tababaray dalka dibaddiisa ee dowladdii hore iyo tanba ay soo tababartay garab nii siinayaan, idinkuna deegaana ku raadsada bay leeyihiin. Haddaba sidaa darteed shacabka Somaliland waxaan kaga digayaa, Khaatumo iyo Somaliland baa dagaalamaysaba dadka qaar yidhaahda. Shame on you baan leeyahay, isla xishooda. Waa Soomaaliya oo duulaan ku soo qaaday Somaliland, waayo annagu bariga gobolka Sool waa deegaan ka mid ah Somaliland. Dabalo fiirsada, haddaba deegaan ka mid ah Somaliland weeyaan. Waxaan kala adshe xataa waxaan uga digayaa nimanka saldhigooda uu yahay caasimadda Somaliland ee saxafiyiinta ah in afkiina aad ka dhowrtaan waxaan aad ku sheegaysaan Khaatumo iyo maxay maxay maxaydaas aad ku sheegaysaan. Waa inaad afkiina ka dhowrtaan, waayo waa Soomaaliya duulaan cad lagu soo qaato. Waayo nimankan waa niman Somaliland deysar ah, laakiinse jaahilal murakab ah. Horaa waxaa loo yiri ilka doofaar sahansan. Annaga waxaa halkaa ka dagaalamaya waynu ogna inay tahay Soomaaliya, raggii lasoo tababarna inay nala dagaalamayaan waynu ognahay, iyo maleeshiyaadba ee bariga gobolka Sool ka soo jeeda. Haddaba annaga marka maxaynu u baahannahay? In aan toos ugu dhawaaqno in aan dagaal kula jirno Soomaaliya. Soo daasid waaba intaasu, in Soomaaliya aan dagaal cad kula jirno, ayadana duulaankaa ee lugta ugu weynaa ay ku leedahay dadka deegaankana ay adeegsanayso. Sababtu waxa weeye ninkan iminka hadlayay Jaamac baba marqaatay nii aba. Marka ciddays odhanaysa reer yaroo meel degan aynu ognahay hadday Somaliland tallaabo u qaado, ciidanka qaranka tallaabo ay u qaadaan.
Ama SSB ee tallaabo u qaada aynu ognahay inaynu waxba ka soo haraynin, laakiin dadku waa dadkaynii, ayaga ma ahaye. Behind the scene weeyaan waxa dagaalka annaga nagula jiro, waa dadka daaha dabadii jooga ee Soomaaliya. Marka waxaynu leenahay, afkiina waa inaad ka daysaan haddaad tihiin reer Somaliland. Waxaanaad ku sheegaysaan Qaatumo iyo waxaan loo joogin waa jabhad weeyaan. Jabhaddaas ahna jabhad ku caasigarowday Somaliland, laakiinse fursadaasay kaga faa'iidaysanayso dowladdan Soomaaliya Xamar fadhida. Dabal u fiirsada, waxaan halkan aad iyo aad ugu bishaaraynaya oo aan leeyahay gobonnimada aad samayseen SSB, 40-ka qori ee aad furateen, oo weliba 40-kaa qori ee yihiin qoryaha la yidhaahdo shamsuukarka, waxaan leeyahay waa mid guushaa idinka mooyaane cid kale aanan lahayn. Waxaynu ognahay ilaamaa 200 oo shamshuukarista ah in ay la joogaan raggaa weliba Soomaaliya soo dirsatay. 40 annagaa kala wareegnay, 160-kaa kale dhimanna in annaga aynu kala wareegno waa mid aynu ku qasbannahay, geed hoose geed kale inaynu u fulno, cadowgana cagta aynu marino. Laakiinse waxa weyn xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay waa in ay ku dhawaaqdaa in ay Soomaaliya dagaal nagula jirto, ay Soomaaliyana ay bareertay. Haddayse xukuumadda taas ayna ku dhawaaqin, waxaynu u aragnaa xukuumadda hadalkii shalay madaxweynaha u jeediyey inay tahay wax kama jiraan. Bal u fiirsada haddaba, inay tahay wax kama jiraan, waayo waa in beesha caalamkana ay aragto. Bal u fiirsada haddaba, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa layidhi in ay Soomaaliya duulaan nagu soo qaaday, ee Soomaaliya dagaal aynu kula jirno, dadkaa deegaanka deganna ama bariga gobolka Sool ay yihiin dad, ma garanaysaaye, waxba aanan kala garanayn wuxuu u wanaagsan, wuxuu u xun, inay yihiin dad jaahil murakab ah. Soomaaliyana jaaniskaasi ka faa'iidaysatay, laakiinse annagu dagaal toos ah iminka Dhulbahanta kulama jirno, waayo Dhulbahanti waa dadkeeni, waa dad Somaliland deysana, laakiin Soomaaliya oo ayaga ku dhex milantay baan dagaal kula jirna annagu. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkii adaga ahaa ee aad garanayseen, ninkan ahaa, ninkan Master Abu Khaliifa Ceerigaabo unbuu sidaa u taagan yahay. Raxaweynta waxay tidhaahdaa suran, waa wax iska suran. Haddaba waxaynu leenahay reer Ceerigaabo, ninkan Abu Khaliifa la yidhaahdo wax alla wuxuu nii soo kordhinaya oo Ilaahay abuurtay wale bile itale ma jirto. U fiirsada haddaba, wax alla wuxuu nii soo kordhinayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ee waxaan leeyahay ninkan inaad magaalada ka saartaan falankeeda waa inaad gashaan. Sideebaad ku aqbasheen maanta ugu dambaysay in aad ku wareejisaan gaadiid? Bal u fiirsada haddaba, idinkana duulaan lagu soo yahay, waayo dadka dhabarka ka jibinaya Somaliland buu ka mid yahay ninkan aad ku sheegtaan madaxweyne ku-xigeenka, laakiin anigaana u aqaana Abu Khaliifa. Bal u fiirsada haddaba, war waxaan leeyahay reer Sanaag, qoryihiina waa inaad gacanta ku haysataan, maatadiina weerar lagu soo yahay inaad difaacataan iyo ma garanaysaaye iyo hablihiina iyo inamadiina inaad difaacataan iyo caruurtiina aad ku qasbantihiin. Ninkan wuxuu meelaha la warwareegayo oo Ceerigaabo inuu salka u dhigtay, cadowgiinana hubka uu haysto, annagu garan mayno. Wallaahi madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka isku gobol baynu ka soo jeednaa, laakiinse arrinkan uu wado waa arrin munaafaqad ku hoos jirta. Wax buu husaasinayaa, subasalaax buu wadaa. In aad arrinkaa ka hor timaadaan waa mid aynu nagu taageersannahay. Ma aha danta reer Ceerigaaba kuma jirto in aad hubkiina wareejisaan maalin waliba ee odagan Abuu Khaliifano halkaas oo nii soo tagnaado, koofiyad soo xirto oo iska kindhigo nin wadaad ah. Anada xaqiiqda anugu kama gambado. War ninkaa ka soo saara Ceerigaabo. Sababtaad uga soo saaraysana waxa weeyaan waxa uu nii hoosaasinaya. Bal u fiirso, war daraatolina ogaan Buqdharkayn duulaan lagu soo qaaday, asagoo Ceerigaabo jooga kama oosa hadal. Idinkana hubkii inaad rabtaa inaad gacantii, ma nin baa qoorihiisa nin kale u dhiibtaa? May, ma jirto. Nin qoorihiisa ama xiniyahiisa nin kale u dhiibtaa, wallahi billahi ma jirto. Haddaa idinku taa bilaabaysaan, aad dhaqan ka dhiganaysaan oo maatadiinana hadhow tole meel cidlaad rabtaa inaad kaga tagtaan, reer Ceerigaabow, idinkii ayaan darani tahay. Dad Somalilandeser baa tihiin, dhibtiina waa dhibteenna. Laakiin Abuu Khaliifa waxa uu wado waa wax idinka beritoole dib inagu soo noqonayo.
Ama ninkaad u taqaanaan madaxweyne ku-xigeenka. Arrunee run ma tahay bay bahashu tagaysaa, waayo dalkan hadduu qabiil soo duulo waa in qabiil ahaan looga hortagaa. Bal eegada, Soomaaliya qayb ka mid ah baa nagu soo duushay ama Soomaaliya duulaanka nagu wadana waxaa ka hortagaya qarankan Somaliland, haddeese ayaga raalli kaga ahayn inay Somaliland burburto. Bal u fiirsada haddaba, waa xukuumadda haddayse raalli kaga ahayn tan in ayaga ay ka hortagaan xukuumadda ayaa waajibku. Hadday ka hortagi weyda xukuumadda, annaga Ilaahay afka wuxuu noo siinaa qarankan ku difaacno oo har iyo habeen aanu usoo taagnaano, aan dadkana aanan soo kala dhawaysan ee dadkan isku kala mid yihiin, qarankaana inuu difaacno, cidna aanan weji aanan kaga rabin. Annagu right now anigu iskama hadlayo, adiga daawanayna kaama hadlayo. Anugu waa jiilka dambe, new generationka dambe ee Somalilanderka mustaqbalkooda haddaan haddeer aan laga taxadirin oo aan loo halgamin, beritoole generationka cusub ee Somalilanderka maxay samayn, maxay noqon? Idinkaa nii weydiiya haddaba. Marka waxay loo khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.